Maxamuud, dhammaan ka soo qabayaasha ee akhyaarta iyo martida iyo media, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa bogaadinaynaa horumarka weyn ay ku tallaabsatay Golis iyo Salaam. Runtii waxay u yihiin waddanka halboolo weyn ama wadno waraabiya nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarka intaba. Mashruuc geesiinimo ah, halabuur leh, wadaniyad leh, ku dhiirasho ganacsi iyo maalgashi bay ku abuureen. Marka hore wuu ducaynaa Ilaahay inuu ganacsigaas iyo kambaniyadaaba barakeeyo, ku horumar oo mustaqbal fiican iyo horumar weyn ku tallaabsadana Ilaahay ka dhigo. Anigu professionkaygu banker buu ahaayo, ee dareen badan bay ii leedahay. Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed baan ka shaqeeyey. Bangigaasi wuxuu ku aasaasmay laba bangi oo Talyaaniga laga qarameeyey xilligii dowladdeenii hore, oo Banca del Roma iyo Banca del Napoli. Haddana tiknolojiyada iyo horumarka iyo serviceka maanta xagga lacagaha isticmaalkooda iyo kamaaranka inaad xarun bangi taagto oo shaqadii oo dhan xafiiskaaga guriga ka qabsato kuma tallaabsan. Bangiyada hadda Yurub laftigoodu kuma tallaabsan. Marka taasi runtii waa horumar weyn oo halabuur leh. Dadka customerka ka ah Salaam Bank baan ka mid ahay. Bangiyadu lama horumari karo haddaan bangiya la helin. Dadka inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan ma ama dhaqaalo halabuur la yimaadaan ama hoy helaan. Dunidan galbeedka ee dhaqaalaha ku horumartay, qof kasta oo shaqo fiican helaa wuxuu helaa guri, wuxuu helaa gaadhi noloshiisa ku filan. Inta badanna waa kuwo bangiyada ka yimaaday noqdaan. Innaga oo dhaqaalihii naga dumay, dowlad ahaanna dadkeenni burburay, welina hayaan dadka Puntland laftigeedu maadaama gaadhi waa ahaydna dadkii aqoonta leh kuwii dhaqaalaha ay dalka ka hajireen, kuwa halabuurka la yimi waxaan filayaa oo ay Golis number one u tahay, haddana bangiyadu heerkaa marayaan inay wax weyn ku tallaabsadeen. Laakiin weli waxbaa dhiman. Haddaan xaggii bangiga dhinacan ka ammaanay, wax kaloo bangiyadu ku filayan baa weli bangigeenna ka dhiman ay tahay inaynu halabuurkaa la nimaadno. Ganacsiga adduunka waxa ugu badan aynu haysanaa waa xoolo. Xoolaha Soomaaliya ka ganacsigoodu wuxuu midho lahaa dhaqaalaha ugu badan laga heli jiray markii bangi LC fura. Bangi aan ka shaqayn jirnay, markaad LC soo furato oo LC-ga keento, lacagtaad xoolaha ku iibsanayso bangigaa bixin jiray 80%. Maalinta uu Berbera ama Muqdisho ka dhoofo markabkaaguna, lacagta inta hadhayba accountkaaga kugu dhacayso dollara. Bangigeennanu kaa gaadhaan rabnaa. 91-kii dadka dalka ugu soo noqday baan ahaayo, ganacsadana waan ahaa weliga intaan shaqaale ahaayo. Nin Cabditimir loola jamca Cali Shire ay walaalahay ilaa janna raxmaan ka waran aad u qiimo badan oo Cali Shire raayimnimo ka dhaxlay baa wuxuu igu yidhi, "War abti, war abti," anoo xoolo iibsanaya, "war abti, xoolaha iska daayo, xogaaga lacagta waxbarasho ku doono." Tiknolojiyad aan bangiyada Yurub maanta haysan iyo kuwa westernku way bangigeenu gaadhay, laakiin waxaan u baahannahay kii horumarka dhaqaalaha. Anoo jooga gurigaygaan wax ka dalbanaya wax kastoon ganacsiga u baahdo oo inoo imaanaysay oo xoolaheenu ku dhoofayeen oo bangiyadii dunida iyo kambaniyadeennu wax kaga gadanay. Intaasna intaba waa gaadheen oo waa gaadhi doontaa, idinku ducaynaynaaye, bal intaana ha lagu kabo. Mashaariicda xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, resource kaloo badan baynu leenahay si dalkan dhaqaalo u horumaro, shaqaalena loo abuuro. Bal dhinaca laftigeeda maalgashiga ha loo duwo oo bangiyadu ama iyagoo ha maalgashadeen oo tijaabo si ay u noqdaan, oo ilaa haddaba ganacsiyadii kaloo dhan baad maalgashateen, ama dadka ha maalgeliyeen. Taasna waxa weeye runtii aad baan u bogaadinayaa ama talahaan ugu talinaynaa. Dowladda maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon wax kastoo shuruuc oo dhaqaalaha iyo ganacsiga lagu ilaalinayo, bunuugta ku horumari karto, maalgashi ku abuurmi karo, waajib bay ku tahay dowladda inay la tahay. Runtii hadda xeerar badan baa inoo samaysan. Xeer company law waa samaysan yahay, investment law waa samaysan yahay.
Xeerarka kale dhimanna muhiim bay tahay in la qabto. Aragtida dowladda waxaa ka mid ah, waxa u horeeya wax laga qabtaa inay ammaanka noqoto. Aad ogtihiin buurtii loogu daray Daacish inay maanta aynu gabagabaynay. Insha Allahu 2-3 bilood soo socdana ta kalena si salmugi loogu fadhiisto, iyada laftigeeda waa nadiifin doonaa, iyadoo aan uga mahadcelino gacanta dadka reer Puntland guda iyo dibadba iyo wiilasheena geesiyada Ilaahay intii dhimatay jannaha siiye ay maaragtay la yimaadeen. Bunuugta laftigoodu iyo dadka nolosheennu, dadkeena waxaa lagu qiyaasaa 70% iyo dhowr inay 30 jir ka yar yihiin. Suuqa shaqada iyo dhaqaaluhuna aad buu liitaa. Haddaan dalkan laga fakarayn in nolol dhaqaale iyo furas dhaqaale iyo maalgashi la keenin, shaqa la'aanta waxay abuuri doontaa drug, waxay abuuri doontaa tahriib, waxay abuuri doontaa crimes intaba. Waajib marka saaran weeye ganacsatada iyo culimada iyo dhaqanka iyo dowladda intaba sidii taa loo jahayn lahaa. Waxaa naga go'an in la qabto shir maalgashi. Safar aanu kusoo marray Yurub, Chamber of Commerce iyo ganacsatada Jarmalka waxay naga ballan qaadeen, oo xilligan dieselka Yurub ugu horeeya iyo Norway labaduba, inay shir maalgashi inala qabtaan oo ganacsato badan oo waddankan ay yimaadaan oo lagu bandhigo furaska maalgashiga waddanka. Waddankan waa waddan qani ah. Waa aaminsannahay haddii ammaan la helo, shuruuc fiicanna la helo, waddankanna waddan la furo oo cid waliba ay ka shaqaysan karto loo diyaariyo, in loo soo shaqo tegi doono Ilaahay idankii. Laakiin ammaan baa ugu horreeyo. Hadda wafdi Jarmal aa noo imaan lahaa, markaan anu hadda February aan ku laabtay, 3 bilood bay iga dambeyn lahay. Laakiin markii buuraha la maqlay, wasaaradda arrimaha waxay tihi hala safarka hala baajiyo. Laakiin hadda ma sheegi doone, sanadka gudihiisa noo imaanaya insha Allah. Ay weli ay ku jiraan parliamentary, ay ku jiraan Chamber of Commerce, ay ku jiraan waxyaabo badan. Waddankan cid waliba way rabtaa, waa waddan dahin oo khayraad badan yaallo, laakiin wuxuu u baahan yahay dadkiisu haddaynu argaxisadii iska nadiifinno, war wiilkaa khamriyo cabka wax dilaya ee haddana cid loo dilay, war Ilaahay intaynu ka baqno, haddaynan wiilkaa khamriyo cabka iyo aanada qabiilka suurin, dowlad ahaanna insha Allah waa qorshayn doonaa markaynu argixisada iska dhammaystiro. Hadda annagu madax ma hayno, xoogaa waxaanu ku itaalsanay dowladnimadiina inaanu wadno. Waad ogeedeen 8 bilood aa madaxweynuhu dagaal uu hogaaminaya ku maqnaa. Dowladda intayda kalean hogaaminayna aanu halkan fadhino, shaqadii dowladda wadnay. Dowlad ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa, wasiirka maaliyaddu way ag taagan yahay, xoogaagaana cashuurtayda ka qaadaynaanu dagaalkaana ku wadnay, ciidankii mushaar ku siinay, waddooyinkii ku dhisaynaa, shaqaalihii mushaar ku siinay, xoogaa shaqaalaha gaab yar ka jira, servicekii kale ku bixinaynay. Maalintaan dagaalka aadaynay 10 milyan oo wax yar dhiban, 9 milyan iyo xoogaa baan waddooyinka waan siinay. Wasiirka waan weydiiyey maalin aan kormeer ugu waxaan ku yidhi waddooyinka maxaa layna kaga leeyahay inta hadda la dhamaystira shilana kama labiyo. $100 uma qornoo ninaan fadlan ama baal kale la bixiyo. Waxa gundikiis ku dhacay hadday xitaa culays ku yimaado, xuquuqaadka bixwanaa bangiyadaada aada xoogaaga deyna soo qaado. Bangiyada laftiga intaan culayska ku yar jiro, bangiyada u waaweyn baa tihiin. Haddii marmar wasiirku yidhaahdo war karintaa ha layga saaro, bal ha laga saaro insha Allahu tacaala. Waayo waxaanu ballan qaadnay, waxaanu ku nidhi dagaalkuna ha socdo, xuquuqaadkuna ha la bixiyo, si dowladnimada iyo ammaanka u jiri karo. Ay sababta see lagu dhiranaya dalka in la maalgashado. Waxaa muhiim ah, maalmahan shir baan qabanay, aan u yeedhnay dhammaan maayarada iyo taliya-qaybeedyada iyo barsaabada iyo dowladda inteedii kale oo dhan. Waxaanu ugu yeedhnay inaanu dowladdani goosato inay tahay adeegayaal shacabka iyo dadkeeda u dhowaada, aanu ogaano cilal kastoo ku jira si dowladdan looga soxo. Waa markii koowaad Puntland uu ka dhaco, laakiin waa sii dhowaan doonaa. Waxaan rabnaa dadka iyo dowladdu inay isku yool noqdaan, isku qorshe noqdaan. Wixii dowladda ka gaabsanaan dadku calmiskaad lama qabteen haddaan dibadduna dhaqaalo waxay lahaayeen bixin. Warbixinta hadda lana soo diray, 11,000 iyo siyaada neef baa reer miyigeenu dad ahaan iyo dadkeenu bixiyeen adhiga keliya. Geella waa jiray, iska daa shidaalada, iska daa baalkeeda. Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan oo dowlad loo noqon karo, laakiin dowladda Soomaaliyeed baa waraabo inugu noqotayo waxba kama soo socdaan, walwal baa nagaga jira. Laakiin waxaanu goosannay, waxaanu isugu yeernay dhammaan gobolladii, degmooyinka iyo maayarada Puntland inaanu ka shaqayno markay tani hagaagto oo wax laga qabto oo dowladnimadeeda wixii ka dhiman aan dhammaystirno Baynu Soomaaliyana wixii nagaga beegan guud ahaan qaban doonaa. Marka taa waxaanu codsanaynaa culimo iyo ganacsato iyo dhammaan in dowladda lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo, la wada ilaaliyo. Waliba baryahan dhaqan kalaa soo baxayo. Reer Puntland waagii hore markay siyaasadda ka maqan yihiin, inta xukunka joogtay iyo siyaasadda waa lala shaqayn jiray. Kii hadda dibadda u baxaaba Xamar buu tegayaa, meel kalu tegayaa, dhagax tuur. Haddaba aragtaan, waxaa la rabaa Sanaag in la goosto. Annagu siyaasad ahaan waxyaaba badan baa nin reer u weyn iyo naagnaga ka umarsan midna se xoog yahay ma sheegay baanu dhowrnaa isnaana caqligu ha yimaado. Laakiin waxaa inaga muhiima dadkeenna waa dal barwaaqa, mandaqadan sidii la isugu hayn lahay, dadkan sidii loo isugu lahayn lahay la yimaado. Nin siyaasiya oo ka fakeraya ayaama nolosheed, bal waa kan wasiirka arrimaha dibadda weeye, bal waa kan wasiirka hore waxbarashada weeye, bal intay xukun ka maqlaayeen noloshooda barwaaqan kale maxaa iska bedelay? Anu maanta aan ugu qaxar badan aan kursiga fadhiyo. Intaan seexday xalay labadii baan seexday, habeen hore saddexdii baan seexday, 12-kaan iska seexan jiray day, laakiin prestige way leedahay. Marka baasha waxaynu u baahan nahay dadkan reer Puntland dad gobo garasho weyn lebay ahaayeene. War baashan siyaasiyiintan waa shay gacanta aan qabanno oo aan baashan wada ilaashanaan oon lahaa. Dalkana waa la wada horumari karaya, hala wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum.